Toobka adduunka. Boqoradda ugu shidan miyay ku dartay? Waa dhergi wallaahi caawa.
Waxaan ku dhahay bodyguard la ii soo biyey, shirkadda security ugu shidan waa ii kala kicisay, saaxiibaday qaaliga waa ii imaadeen. Baabuur nooc waxaa liigu soo qaaday kala jiidan, susuukada Xamar iyo Taalaan dadka dhan ku waabsan jiray. Adna Modalow maan waa Adna Model saaxiib waa kaa haray.
Hille waxaan kuu soo qaaday Lexus oo kuu soo qaaday.
Lexusa iisoo waa xataa waa socotaa, dadka qaar Photoshop ma aha.
Waa idin salaamay dhammaan Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan. Waxaan joognaa geegada diyaaradaha ee maaragtay Jomo Kenyatta International Airport. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeenna Xasan Toob, ninka ku canbaxay, ninka ugu shidan magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay soo dhawow. Dhammaan waxaa kasoo qayb galay, saa u jeedaan, youtubero, kameramaanooyin, sidoo kale fanaaniin, looma soo kala harin. Anyway, waa idin salaamaynaa. Hadalka waxba kuma sii dheeraan doona, insha Allah xilli dambe waaye, curfew timena waa soo dhow yahay. Dadkaan wada siin doonaa si ay u wada hadlaan, kadibna maarata asaan u dhiibi doonaa haddii la yidhahdo. Qurux kudhiila.
Waxaan u faashaday maxaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Big Bro aad u mahadsan yahay. Walaalahana daawanayo, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Walaalkayga Xasan Toob waxaan leeyahay magaalka magaalkaada waaye, kasoo qaad adoo Muqdisho joogo. Waxaan ku wada daawanayay ama dadkan meesha ku taagan waa dad dhiig dhalashiya dhaxalkaa la dhexeeyo Soomaali ah oo aan ku walaalownay kelimatul culya. Marka waxaan ku leeyahay walaalkayga, gacmo furan, qalbi furan, welcome to open hearts, iyadoo kala laabasho lahayd. Soo dhawo walaalkayga. Markaan waxaa waqti siinaa maadaama xilli dambe walaalkayga imaaday Maraykan ma ka imaadee, xilli dambe dhan i qabanaysa miyaad? Waa hilmaamay.
Waa ku camiray suudka isiriya.
Waa ii kala kiciseen. Marka walaalkayga waxaan leeyahay soo dhawaaw. Markaana jaanis waxaan siinaa European girl Kajal. Haye, muxshoore.
Maasha Allah, waxaa aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo fanaankeena maa dhahaa mase youtuberkeena qaaliga ah oo nooga imaaday wadankeena qaaliga Muqdisho. Kusoo dhawow dalkaagii, asxaabtaadii, familkaagii, dhammaan meel walbaa joogtiin. Waa iga dhumi Soomaaligii.
Waxaan leeyahay walaalkii soo dhawow. Nairobi waa homekaaga labaad. Farxad inoo tahay inaa intaan dadku soo dhaweynayaan maanta oo magaalada aan ugu soo booqatay. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan ku faraxsanahay walaalkii Xasan Toob oo nooga imaaday dee dalkeeni hooyo. Wuxuu noo wadanaa wada arki doonaa insha Allah.
Hal mar guddoonsiiya leno.
Walaalahay dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynta ninkii dadka u kala kicin jiray oo caawa loo kala kicinayo, Xasan Toob. Wax badan muxuu ahaa ii sheeg, goobo dadka loogu kala kicinayo waa uu joogay. Qof aan shidnayn waa shidantaha waa dhahay, laakiin caawa asagay u shidan tahay maqaaxidan. Waxaan ku sugannahay garoonka Jomo Kenyatta. Halkan waan kusoo dhaweynayna walaalkeen. Magaaladii ayuu nooga yimid, biyihii badda uu noo wadaa, waxyaabo badan waa uu noo wadaa. Hase ahaatee waxaan leenahay Xasan Toob, kusoo dhowow magaalada Nairobi. Waa magaaladaadii. Ujeeddada halkan dhammaanteen aan u wada taagannahay, dhaxanta u taagannahana, waa inaan dhahno kusoo dhowow gacmo furan. Xasan Toob, soo dhow hada walaalkay.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waa salaamay. Hadalka ma ku fiicni. Xasan Toob, adaaba noo kala kicinaysa, waxaa waaye abanaha suudka uu shidnaana waa wadataa. Waqtiga ugu fiicnaa soo gashay Nairobi. Curfew time haddii lagu qabtana meesha ugu shidnaa lagu geynaa Bangala, magaalada dhaqso ka xaro. Soo dhawaad.
Haye, ninka adaga dhiib miya?
Kaamirada waa ka cabsadaan.
Adaa ehlo kamera.
Kan iyo buusiga dhahmiya kan hoose.
Agaasima isjaakeed nishidan iska.
Waxaa ka baxay. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Xasan Toob oo dalkii hooyo inooga imaaday. Waxaanu ku sugannahay dhammaanteen gegada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Xasan Toob dee waa nin u baahan ma aha in laga turjumo, waa akademiyadiisa oo soconaysa.
Dad badan oo Muqdisho kasoo aflaxay Xasan Toob akademiyadiisa ayaa jiraan. Nairobina dad badan oo u baahan in la soo saaro oo la aaminay kusoo caanbaxaan. Tiyaatarkii qaranka socdaa idiin imaadaan leeyahay. Wixii berri ka bilowata diiwaangelinaan bilaabeynaa. Cid waliba rabta inay soo banbaxdo, waxaa waaye tiyaatarkii waa imaaday, waa joogaa. Markaa saas soo caansaari doona qurux ku dhiiglaana ka wakiil ah oo loo soo maraya.
Inuu damaa umalayna.
Okay.
Go ahead.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamay meesha kasoo qayb galay. Xasan Toob waxaa ku leenahay, saaxiib, Nairobi kusoo dhawaaw. Xasan Toob, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Kusoo dhawaaw meeshan, meeshaadii waaye, laakiin saad Muqdisho ka dhigtay dad badan inaa Nairobi usoo saartaan kaa doonana, insha Allah.
Annana intaan ugu dambaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam Soomaaliyeed meel walba ku joogaan. Halkan waxaan taaganahay inaan soo dhaweyno walaalkayga qaaliga ah. Qof aan dhihi karo waxaan ku tilmaami garan kara wallaahi. Brother, soo dhawaan ku leeyahay. Hadalkayga iyo shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay in Xasan Tooba garabkayga kasoo muuqdo, in magaaladeeda ugu yimaado. Insha Allah wixii muuqaal la socon doontiin. Haddana dee gudaalan yahay oo hadalka ma sii dheereynayo, isagaan ku wareejin doonaa insha Allah.
Abalinga linga.
Intaan ku wareejinin.
Abalinga linga lunga. Zinga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam meel kastoo dunida afsa ka joogtiin. Hadal badan ma qabi. Ninkan si sharaf leh buu hadda kor noo soo dhaweeyey. Waan gutay xilkii i saarnaa waagii aad iyo sidii quruxda badneed noo soo dhaweysay. Caawa ujeedaa garabkaadaan taaganahay, kaama maqli. Abti macaan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo magaaladaadi. Magaalada tan anagaa kuu joogna waa magaaladaadii labaad. Marka waxaan ku leeyahay ku degnaad hoosh.
Maasha Allah.
Kalkicis wixii adaa kaa rabnaa.
Vizuri sana. Habari yako, people of Kenya. Hawa gadaashay. Mali ilaalina.
8 saacadood hawada kusoo jirta.
Amar ma liigu ilaalinaynin, laakiin Nairobi hadda waa liigu ilaalinaya. Waa ii kala kiciseen saaxiibada qaaliga ah ee sida gaarka ah ii maamusay. Anaa wax kala kicin jiray. Ustaad Koronto wuxuu dhahaa waaye horta YouTube-ka ninkii ii kala kiciyey waaye Ustaad Koronto. Anan kadib kala kicisaan bilaaba anaa dadka u kala kici. Maadaama aan kala kici jiray, an la ii kala kiciyey, farxad weynay ii tahay, dhiirigelin waaye qofka walaalkana in sidaan oo kale loo taageero way wanaagsan tahay. Saaxiibada qaaliga ee lajanada garabkeyga midig iyo bidix jooga, gabdhaha ugu shidan iyo wiilasha ugu shidan.
Maasha Allah.
Intaan ku bilaaba. Boorkan wada nal qurux waa meeshaan. Maanta ku goostaa Nairobi.
Nairobi ku qoso.
Ama ku goostaa maya. Yurub lama lagu goosi jirin. Nairobi inaan ku goostaa kabtaa. Inaan iska dhiibo. Marka saaxiibaday waa dhabahay saa ii soo dhaweyseen. Waa kala kici jiray, waa ii kala kiciseen. Abaaba aad aa umahadsantihiin. Abaalkiin waxaa guduma leh.
Okay.
Thank you very much.
You welcome.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha iskugu timid, walaalkeen waxaan u imaanay inaan kusoo dhaweyno, maadaama aad tahay mas-uul dhallinyarada badan soo caanbixiyey, arrimaha bulshada wax badan kasoo shaqeeyey, wacyigelinta Soomaaliya wax badan kasoo qabtay. Dad badan oo meeshan waxaa jooga aan arkaa adiga inay kugu daydaan rabo. Marka waddankaaga labaad waa waddankan, kusoo dhawow Kenya. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow. Xasan ninkii yaqaanaba waa yaqaanaa, waa nin qalbi furan, waa nin karti badan, waa nin arrimaha bulshada aad ugu fiican. Halkaan waxaan u imaanay, aniga waxaan u imaaday khaasatan maalinkii ugu dambeysay oo Soomaaliya kasoo baxaya, asaa isoo sagoontiyey. Sidaas daraaddeed aan u imaaday, waana ku garab taagannahay. Waxaana filaynaa in dadkaaga aad si fiican u dhex gasho Nairobi. Aeroboortka keli kuma eko, waddanka weli waa kuu dhiman yahay. Nalalkan bas hadda aad isku dhiibtay.
Jaamac kuu dambeeya.
Weli wax badanaa kuu dhiman, ma garan. Marka gaariga dhexdiisana inaad isku dhiibto waa rajeynayna.
Maya, show ma qabanayo, caadi lehed.
Labadoo heesa mar hore.
May, show ma qabanayo, raali lahaada. Gobolada wadanka tagi doonaa, waa kalkicina inta tabartay dad ii shidanaa jooga.
La soo dhaweeyey odayga.
Good.
Waa soo dhaweynaa. Soo dhawow. Nairobi dadku soo dhaweysaa. Wasiirka cadaaladda adiga ma kala
Wuu ii kalkicin oo kalkicin.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin soo dhaweynta Xasan Toob. Intaasaan kusoo afmeerayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Programkan security iyo waxyaabaha qaar waxaa maaragtay gacan weyn ka geystay Conda Security oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliya.
Security haddii ay tahay dee watchman haddaa saa u taqaanid, mise ilaalooyin haddii saa u taqaanid. Marka waxaan leenahay Condo Security aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allah muuqaal walba oo maaragtay Xasan Toobna waad ku arki doontaa asagoo maaragtay ilaa sideed nin ay ilaalinayaan. Aad aad u mahadsantihiin.
Wax ka kalkacsan ma leh.
Caaisha soo dhaweysay.
Akademiyad la bilaabto waxay noo sheegay.
Gabdhaha ubaxa.
Muqdisho wax badan waa igu kala kicisay, intaa kugu kala kicaa. Allah halka Xasan Toob.
Toobka adduunka. Boqoradda ugu shidan miyay ku dartay? Waa dhergi wallaahi caawa. Lama
Beri baa lagu sii wadaa.
Saddex.
Gabadha u dhib mid kale.
Waa ii kalkacday.
Korontaa kugu qadimay.
Koronta.
Ani kana wadaa.
Fiyooras igu soo qatay baa saaka.
Waa la ogtahay.
Reer Xamar maxaa leedahay? Reer Muqdisho maxaa ku leedahay?
Reer Muqdisho waxaan ku leeyahay, reer Nairobi kal ilaaba ay u kala kiciyeen security, xataa goonda security sugayso.
Showga goormaad qaban rabtaa?
May, show ma qabanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana la jooga yaa shaqsigii ugu shidnaa Nairobi aan ku dhahay jaa waa ku sii.
The Family Empire. The Family Empire.
Boom boom in the house.
Waa kaa boojay abo, waa kaa koobiyesti. The Family Empire, boom boom in the house.
Caawa bal ka sheekeey sida
Haddii ama horta haddii aa maqli jirtay nin markuu safar aadayo timaha soo jarahayo, action cusub waay, madaxa ma soo Boorso fashion ah oo qurux badan haddii la qaadan jiray.
Ma soo jarin.
Urduf.
Swag waay, swag.
Weyni yaa akhay.
Naceebeyn.
Anoo ku waabina bulshadaan ku waabina Xasan hadhow kala kiciskaada.
Maxaa loogu talagal leh? Ma ka soo istaaday? Maxaa loo yeeldhaaday?
In la taabanin.
Taabahay.
Aqliga lagu gaaray.
Horta midaan ku sheega, midaan ku sheega waxay tahay dadka Yurub ka imaada boorsooyinka nooca markay wataan waa ii waabsanaan jireen saaxiib.
Sax.
Markay eelaboor ka soo degaan hal il dhinacaan boorsadaan siina hal cilin ii ku fiirin jiray. Markii dambe boorsooyinkii kiniini xanuun baabi, xanji kuleel, dhinac kuleel, waraaqadii oo ceerta lagu iyo rasiidkii, tii hanjawaada oo rejectionka, waxaas laba ka buux bisaa.
Baasaboorkii oo Green card.
Abu Abu, dhegeyso horta.
iyo green.
Abu, war aa ku siiyo.
Reer Yurub waa ii waabsiiyey.
Reer Yurub ku waabsano. Aniga hadda waa ugu talagalay meesha aan joogo, waraa meeshaan Yurub Yurub camal waa be. Nairobi amaan ku goostaa baniyo.
Ha goosanin baraada nala joog.
Sii walaalow.
Waa lagu qaabila, iska dhiib anaga iyo iska dhiib.
Wallahi way kuwadaa qaxooti lay ku keenaa, meel kale kuma keenaa.
Kuwana meesha qoxti.
Xagar dheer ifo.
Horta asxaabay, waxaan ku Nairobi aan joogaa, waa ii kala kacday anile dadka waali jiray. Waxaan ku dhahay Bodyguard la ii soo biyey shirkadda security ugu shidan.
Bodyguard.
Waa ii kala kicisay saaxiibaday qaaliga, waa ii Baabuur nooc waxaa lagu soo qaaday kala jiidan susuukada Xamar iyo taalaan dadka dhan ku waabsi jiray.
Gaari nooca lagugu soo qaaday.
Adna moodalow maan waa Adna moodal Saaxiib, waa kaa haray.
Hille waxaan kuu soo qaaday Lexus. Lexus oo kuu soo qaaday.
Lexusaa iiso waa xataa waa socotaa, dadka qaar Photoshop ma aha. Dadka qaar waxay ku dhahaan Photoshop waay.
Waxa kula socdana dugaag inay ahayn taawal.
Waa taabanaya TikTok miyay daawanaysiin?
Sug sugaa gudbi.
Miyay arkaysiin? Sug sug ha gudbin.
Xasan Toob meeshaan waa kawaalaysaa insha Allah.
Si fiican.
Waa soo dhaweynana, hoteela lagugu soo dhaweeyey, maasha Allah.
Yaa sheekada sheekala ku jirta.
Bye bye hotel.
Fiiri, Xasow. Qofta kaamiradaas maxaa ka leedahay braa?
Jaceylaan ku dhahay, jaceylka hadda ilaa Xamaras yahay.
Xanaaqi gula.
Xanaaqi ilaa Xamar ma gaartay.
Xanaaqi.
Sax waay.
Xanaaqi meel kasta waa la ogyahay abu xanaaqin tartiib isdeji aflanka sheegay.
Fiiri, dhegeyso. Ee qofka uu shinada aragtid ma yahay mismata.
Quruxdii oo qof ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay Ayo manaaskana waa buuxaaye, Ilaahay ilxumu ku tuso.
Igu waalowsaa bas.
Iskaa soo bixin. Waa dhib badan inay kuwaan
Guys, waan salaameynaa.
Aad iyo aad sharaf gaar inoo tahay walaalaheena qaaliga ah say u kala kiciyeen uniyaho gobnimada leh ay u kala kiciseen aad iyo aad maxaa waay iftiinkan buldhooy.
Ya.
Ha, maxaa iftiin?
Maari kaamirada ma ku daarna?
Yaa nal lagu soo shiday.
Waa ii shidan tahay.
Guduud kale ma riixaysaa?
Maya, waa ii shidan tahay.
Macnaha yaa nal lagu soo shiday abow?
Annaga Flash ma aha.
Maya, waxaa waaye flash light waay.
Telefoon wax lagu duubay telefoon ma aha.
Reer Xamar waa idin sheegoyaa, waa la joogaa, waa Asiga.
Waa soo socda.
Wuu soo socdaa.
Ayaga xishoodsiinaya akhi.
Yaana la oyni markuu Xamar imaado. Dad badan oo taageero badan inuu leeyahay saaxiibkay waa ogahay.
Reer Muqdisho waa idiin soo socdaa. Safartan safarteeda kale Xasan Toob oo soo laaban rabaa.
Maasha Allah. Mama, anima ku daahayay walaalkayga lejankayga sida aad noo soorteen.
Magaalkan Haddaa kaash wadato ku daahi kartaa.
Yah.
Laakiin hadduu jaamac saas yahay.
Ani shaaftilan ku socdaa. Wadatid ah. Haddaan ku bilaabo.
Ya.
Adnaan.
Boorsada
Supermodelka Nairobi, ninka keliya youtuber keliya nolol haysto.
Waa kana.
Intaas hadduu maqlo.
Keliya ee nolol haysto.
Intaas wuu goosanaa, beri TikTok soo dhigaa.
Markaad u baahan tahay inaad aragtid youtuber nolol haysto.
Anab jaabkii dhaqaaqa waa intaa la gaarin.
Kasoo bixirtaa.
Xasan Toob, soo dhawow walaal qaali.
Abay.
Farxaday noo taa maanta inaan kusoo dhaweyno, inaa nala joogtid.
Maasha
Ilaa hadda waa aamini la'ahay, ma fahante?
Ya.
Ya, ilaa hadda waa aamini la'ahay.
Waa lagaa sii weelo.
Anana waa aamini lahaa be, waa kanay.
Waa lagaa sii weelo, wax dad maku waali jirno. Maanta waa lagaa weelo.
Wiileed caawa inaad la joogtid farxad weyn inoo tahay wallahi.
Ya ya ya.
Aya, iga waal, iga waal.
Hal erey kaa arno macaan badan.
Sax sax.
The Queen Lady.
Lady markii la jaa cilaanka kaamirada ku qabat.
The Queen Lady. Oo ku taaganahay.
Thank you.
Ku taageeray.
Diglaasi faaro raadiyo faar.
Ku taageeray. Ku taageeray.
Haye.
Yaraantaa taageertiisa
Maya, yaraantay ma soo bacd. Waa ku qabtano.
Horta Xasan Toob walaalkii, horta youtuber walba waxaa lagu ammaanaa. Kafta markaan kasoo tagno.
Mama jafo caadi.
Taabema.
Horta Xasan Toob youtuber walba waxaa lagu ammaanaa. Ani hadda taajirnimada lagu ammaanaa, laakiin adiga waxaa kugu ammaanaa Xasan Toob. Waxa keliya aan ku ammaanaa waxaa waa dulqaadka qofka.
Maasha Allah.
Maanta qof kaamiramaan ah kaamiradiisa wato asagoo lacaynayo qoslaa weligay ma arkin.
Haddana video la duubay.
Atiin liida.
Oo haddana video la duubay.
Madaxa carro loogu shubaa jafaa.
Waxaa ila socotay.
Barnaamijka meel macaan uu noo maro.
Waxaa ila socotay xaaskayga. Waxay ahayd sheekooyinka ugu xiisaha badan ee aan, maxaa la dhahaa, isoo maray ahayd. Iyadoo ila socotay islaanta marka waa dalxiisaya. Waa saxaabay beliidaan joogaa anoo ku jiro. Gayle iisoo galaye wiilka ugu shidnaa aan dhaha waa u camir mugtahay. Habartaa shidan.
Anaa igu waali.
Anaa igu waali. Ay, waa bedel haddana ma biyeelooy intaas feer kugu bilaabana is dhahay. Waa mahadsan yahay shacabkeena, waa arkoosiin u goyno hadhow Xasanto live loo feeriyaa ku jirto feerka kaamirada waa jari kartaa, laakiin waxaan ka baqay oo dadkii hoos liiga duubay.
Hoos laga duubo.
Marka inta lii feeri lahay waxaan sameeyey waa isbaasbaasay. Waa mahadsan yahay taageerayaasheena.
Maasha Allah, carada hataa u dulqaad.
Asdo asdo asdo, maalintii banooniga aan dheelayn dilin fanaanada hoo idin siina karo.
Waxaa dhacday Supermodelkii nabadbaadiyey kubaddii xiisaha badneed.
Cadnaan.
Horta ciyaarta ciyaarna ay samaysiin waaya.
Waa lagu sameynaa.
Ka hadal male.
Kubadda cagta.
Ka hadal male.
Ciyaartaas kubadda cagta ee supermodelka ku tashay adig.
Maasha ka hadal male.
Labadiina idinku tashay. Yah.
Ciyaar waa lagu sameynaa.
Leendhaa aan lug
Xalfad waa lagu sameynaa.
Banooni waa lagu sameynaa.
Jawiga magaalka waa la saxaa, laakiin timeka markuu dheeraado aa comeback la sameynaa.
ma dheere.
Wax walba waa sameynaynaa.
Ay.
Waqti qurux badanaa qaadanay.
Maasha Allah.
Gameka ha dhihin, xalfadda ha dhihin, laakiin timeka 3 weeks hadduu iska gaaro jawiga waxaa ka bedelayna.
Maya. May, waa soo kooba aaba, maxaa jaabdadoo le maa fuula dabaal ma ahay, dabaal ma.
Xisaabaa socota leeyahay.
Anagana Xamar waxaan rabnaa saasoo kale inaan
Haddii kale fiiri.
Soo dhawaysataa.
Xamar ama la
Waa la oynaa Xamar, waa la oynaa, wallahi waa la oynaa.
Oo
Kaftan maa, kaftan maaha. Hadda video la daawanayo dadka dhahaayo kabaalooy asaan waay maalo ma kan run waay.
Xamar shacbiyad ma kuleeyahay?
Xamar maxaa ku aragteen kubaddii cagta markii la dheelayay ciyaartii saaxiibadeen aan kusoo dhaweynayna DJ Abalinga iyo CK iyo saaxiibkayga supermodelkii Nairobi Cadna supermodel.
Maasha Allah.
Aan kusoo dhaweynayna 60,000 ayaa imaatay Cadna supermodel.
Sidaas aragtay. Yeah.
Ma fahanta? 60,000 oo qofaa imaatay.
Maasha Allah.
Adiga 100 waaye. Weliba stadio waxaa ka dhigaynaa Conisa.
Berri inuu tikidka jirta umaleyna.
Badbaadin doonana ani waay.
Tigidka meeqa?
Adigana fiiri.
Waraa tigidka fiiri.
Ninkaan adaa badbaadinaya.
Ii fiiri tigidka, ii fiiri tigid.
Wallah waay. Tigidka shacabka saaxib si fiican lagu soori doonaa.
Insha Reer Muqdisho waa idin soo socdaa, kaftan ma
Si fiican lagu soo dhaweyn doonaa. Reer Muqdisho kaftan ma aha, insha Allahu tacaala. Weliba ciyaarta lagugu maamuusayo iyo soo dhaweynta iyo xafladda lagu sameynayo, insha Allah reer Muqdisho saaxiibkiin waa idin imaanaa, The Family Empire.
Boom boom in the house. Just all in the building.
Saas waay.
Waa idin salaameynaa.
Bye bye.
Bye bye.